Weeyaan lagu tashado aanay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba duhurnimo wacana wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe noo tiraahdo, like tii share-tuna waa dhiirigelin inaad nagu dhiirigeliso. Asxaabii, soo wada dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Laakiin muuqaalka intaanan bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada tidhaahdaan subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like tii share-tu waa dhiirigelin inaad nagu dhiirigeliso. Idin lahaantiinba duhurnimo wacna wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta idiin sido waxa uu ku saabsan yahay aroos in badan la wada sugayay, aroos xalayto gilgilay magaaladii Jabuutiha, ay kasoo wada qayb galeen dhammaanba fanaaniintii ugu caansanaa Jabuuti. Haddaba arooskani aroos kale maaha, waa arooska Amiiro Qurux oo xalayto noqday arooskii ugu saameynta badnaa ee intaynu aroos arkaynay ka dhaca magaalada Jabuuti. Jabuuti aroosyo way ka dhacaan, laakiin xalayto arooska meesha ka dhacay waxa uu ahaa forever aroos aad iyo aad u qurux badan, nidaamsan, fanaaniintuna ay garabkeeda soo istaageen. Haddaba arooskan, sida aynu la wada soconno, ee waxaa qabsatay inanta lagu magacaabo Amiire Qurux. Haddaba xalayto arooskani waxa uu kulmiyey dhammaanba dad fara badan oo youtubera oo kala maqnaa, sidoo kale fanaaniin, sidoo kale maxaa la dhahaa tiktokers, dad fara badan oo caana soo galay arooskan. Haddaba arooskan sidii uu qabsoomay iyo qaabkii uga dhacay magaalada Jabuuti iyo sidii loogu farxay iyo dad fara badan oo waxaa soo baxay calaacalaya oo le sidee loo guursada Amiira. War waxaan ku yidhi barnaamijyo halisa ayaa kasoo ifbaxay arooskan. Haddaba waxaanu leenahay labadaa qof allahuma baarik, reerkii lagu nasta lagu nagaado, Rabbi raxmaanku ha idinka yeelo. Waxaan idiin sidaa arooskan heese macal waxaa loogu talagalay gaara oo loo qaaday. Waxaa jirtay heese gaara oo loo qaaday Amiire oo maxaa la yidhaahdaa loogu talagalay arooskeeda. Haddaba dhammaanba isku soo duuduubo wacdarihii xalayta bartaa ka dhacay iyo quruxdii iyo shacnigii meeshaa ismarayay iyo waalidiintii bartaa socdayba muuqaalkan ayaad ku daawanaysaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa inantaana inaad usoo ducayso, muuqaalkana ii laygarayso, meel fogna ii gaadhsiiso. Aad baad mahadsantihi.
Layaan kaftame eh, ninka quruxdaa helay talow muxuu sheegan? Ninka haaya haaya ceebtiisa ceebtaa ku eegay. Maxaad iiga qariseen? Maxaad iiga qariseen? Bilaahi caleyk, maxaad iiga qariseen? Maxaad iiga qariseen arooska boqoradda quruxleyda haweenka Soomaaliyeed oo dhan? Talow, talow, waxaa sileedahay gabadhanu aandhi sidaa u ammaanaya waa tuma? Waa gabadh ninka helaa uu mataqaanaa doogsanayo, ninka helaa uu badhaadhayo, ninka helaa uuna gabadh kale oo Soomaaliya saa u fiirin karin, hadduu fiiriyana Ilaahay labadaa ka ridayo. Talow gabadha aan kuu soo wado waa gabadh aniga ahaan xaggayga ka qurux badan, ka sharaf badan, ka maashaalaaya. Ninka helana waxaan leeyahay hablaha kale waaba kaadee xaaraanba. Waxba yar hadal kugu daalinine.
Ila tumo kugu tidhi amiira, oo dhesha ila tumo kugu tidhi amiira, dhigii geesiga ugu mudan iyo.
Gar Alle Cabdiraxmaan geesiyo geeyadii bureeqa guursatee, farxadiyo kalgacal iyo dhaqan goobeed kunageeda nolol wacan, nolol wacan goor waliba.
Soomaaliye, madaxaan ka xanuustay carooskii Amiira. Cid kastoo caano halka cimreenow niga hidiye dhaqanka ciyaarow yah iyo labada rag yah oo kinivaris ku jiro. Walaalayaal, anugu qof yaroo miskiinoo caan ahayn baan yahay, caanna ma yihi. Tiradaa haysta marka la fiiriyey maalinkaasi haddaan joogsaano calan waan ka taagi karaa kowdheh, laakiin carooskaa Amiira waa layga reebay maadaama lambarkaygu yar yahay. Yaa 50 bay igu tuuri weydeen Soomaali Maxamed, sidaabaa naga dhex gashay markaas carooskaa walaashay, hoteelka ugu qaalisnaa, gaadhiga ugu dambeeyey, Amiira carooskeygii.
Iyo waa Amiire Axmedee u kaca, boqorka iyo boqorada u kaca, utuma arooska utuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma. Amiiniyo waa Amiire Axmedee u kaca, boqorka iyo boqorada u kaca, utuma arooska utuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, xurmo iyo sharaf xaraga ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma, arooska utuma, ugu tuma.